Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga canjeelaan qasanayaa. Tomorrow idin tusayaa the final product. Canjeeladan waxaan ku dhahay familyga dhanaa loo sameynayaa, hooyooyinka canjeelada ilmaha u dubta. Waxaan ku dhahay canjeeladan waxaa laga sameynayaa waxyaalo badan si ay u noqoto canjeelo protein leh, fiber leh, bur iyo wixii kaloo lagu daray canjeelo leh. Okay, canjeeladan marar badan baan samaystay, waana ka helay. Marka waxaan dhahay dadka la wadaag. Okay, inta maxaa iigu jira? Waxaa iigu jira misir, waan ku shubayaa, waa koob haafkiis, waa soo dhaqay lebes. Alaabta saaka aan samaystay, qamandigii inta ii hadhay canjeeladan ku darsanayaa, ma fahanti? Isagana waa ku darayaa haafkii, waa qamandigii saaka aan ka dubtay. Dadka ila socday video hor soo daawo. Qamandigan marna canjeeladan ku darsadaa, marna waxaan ku darsadaa burka caadiga ah. Labada isku koob bay noqonayaan. Waxaan ku darsanayaa bur qamandiya caddaan isku jira ah oo 2 koob ah. Canjeeladan dhowr beri baan cunaa, dhowr beri, ma fahamti? Maraq baan u samaystay, ma fahamti? Waan ku dara kana. Waxaan ku darayaa laba xabo oo ukun ah, ma fahamti? Oh. Okay. Aan dhaqsado, dhaqsado, dhaqsado. Laba xabo ukun ah waa ku daray. Waxaan ku darsanayaa waa plain yogurt. Yogurtkan aad u jeclahay, cayshkan ku darsadaa, anaa cuna. 3 qaado oo yogurtan ku darsanayaa, mabant? Canjeeladana ba waa canjeelo oo 3 xabo yogurt ma ku darsada hahdhe. Waxaan ku darsanayaa flaxseed, waa ku darayaa baa qiyaasta. Hadda waxaan qiyaasayaa kusqaadada iyo madhaqnaan u malaynayaa. Adi intaasaan ku darayaa oo flaxseed ah, more fiber, ma fahant? Waxyaalaha o dhan fiberna waa leeyihin, proteinna waa leeyihin, carbohydrate waa leeyihin, ma fahant? Ilaa aadan bogay barka cusbada noocaas aan isticmaalaa. Salt waa soo geliya hadda kor TikTokayga, iyadana waa isticmaalaa. Waxaa iga maqan haa pancake-gaan ku daraa waxyar because wuxuu ka dhigaa qurux. Canjeelada qurux banta, laakiin wuu sii qurxiya. Intaasaan ku darsana, waa yareynaya because bahalkan ceylkiisa aad badan yahay, laakiin canjeelada wuxuu ka dhigaa qurux miran. Waxaan ku darayaa huruud yar, adigoo iska qiyaasayaa colorka u qurxinaysaa. Waxaa ii dhiman sokor yar oo meel deer ah. Sokortuna guduuda u yeelaysaa, wayna qurxinaysaa. Sokoran warkaasa alaabtii waxaan ku dhahay dee mashinkan TikTok iga yimaada shaabka, marka waa soo gelina qofka u baahan linkigiisa. Dee wakaas alaabtii canjeeladii. Tomorrow haddii Ilahay idinka dhigan dubaaya. Waxaan ku dhahay canjeeladan badi you will thank me later. Se wagtahay macaanka, quruxda, nutritionka adduunka. Canjeeladii xalay aan qasaayay waa tanaa, the final product. Hadda waxaan ku dhahaa canjeelo oo leh maxay ahayd caafimaad, waxyaalo badanoo caafimaad hortiina aan ku daray. Quruxda markay soo baxday saasay noqotay. Canjeeladii oo aan cuni jirnay oo caddayd ma aha, waa canjeelo protein leh, fiber leh, everything leh. Maraqa ku canaani, maraqa inta igu karsanaa ku darsanaya waxyaalo badan, event. Marka waa kaasaa daqara, waa idinla wadaagay A to Z. Shaaxigna waa cabaya oo caleemo soursop baa ku jira, adduunya ku jirta. Waxaan ku dhahay caafimaadka arka laga shaqeeyo. Haddaba waa kaasa the final product, saas u ekaatay, saas u ekaatay. Allah, markay caadi u dumatay saasay noqotay. Marka waa kaasa, hadda waa idinla wadaagay. Maalinta idin macaanaato, ma fahanta? Saasay noqotay. Waa kaasa maalinta idin. Walaalayaalo, aniga waxaana dadka canjeelada aan iska xakameyn karin. Qof kastoo bani aadamka meel buu weak ku yahay, moogta. Canjeelada waa waxyaalaha aan jeclahay, that's why aan canjeelada u hagaajiyo, waxyaala nutrition ugu daro, because I cannot eat burcad. Marka canjeelada waxaan ahay dadka haddaan arko over eater ku samayn karo oo xakameynteeda waxayn karin. Marka aniga ciyaalka shaaxa ugu dar, bas maraqa ma iga yeelayaan. Ani maraq aan karsaday baan ku darsanayaa canjeeladeyda, ma fahant?
Canjeelada saasaan ku cunayaa. Saliid macsaradana waan jecla, ma fahamti? Saliid macsaro yarna waa ku darsanayaa. Hala isla wada bururo, ma fahamti? I cannot live without macsaro. Marka waa kaasaa. Kule waxa inaan iska hagaajinaa muhiim ah. Cuntadana maadaama anu hadda cuntada aan boog yaqan u qaatay, inaan fiiriyaa rabaa cuntada waxa ku jira. Marka waa kaasa, ciyaalka u samaysta. Khayr Allah idisiiya. Wax ka fiican inaad samaystaan baa dhici karta, bal nala wadaaga insha.